Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa maanta dhinacayga fadhiya Ustaad Cali Madar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Soo dhawow, ustaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iidle Media, aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin adiga iyo Sayid Abu iyo dhammaan bahda Iidle Media, aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa inaad soo booqatay. Maxaa cusub, Sayid Ustaad Cali ow, arrimihii siyaasadda aad ka faalloon jirtay?
Waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Iyo arrimihii siyaasadda, run ahaantii arrimo badan oo xasaasiya baa jira. Waxa weye gaar ahaan waxa weeye Somaliland oo inta badan aan arrinteeda in halkan ku gorfayno, kaga wada hadallo. Sababtaan doonaya inaan galabtaan wax uga idhaahdaana waxa weeye arrimo soo cusboonaaday.
Waay, oo ah?
Waxa weeye arrimahaasi waa arrimihii doorashooyinka iyo waxa weeye qadiyaddii muddada badan lala rafanayay oo laislahaa waxbaa ka dhow dhow, laakiin waxa weeye xukuumadda iyo nimankan maamulka Somaliland haya
Taa in laga heshiiyey baan moodaynay oo ugu dambeyn la sugayay uun maalintii doorashada la qaban lahaa.
Nimankan maamulka Somaliland hayaa ee waxa weeye Somaliland jaraa u hayaa, habeenba waxay doonayaan inay wixii laga soo gudbay, laga heshiiyey, dib usoo curiyaan oo u keenaan. Marka wax laga heshiiyey oo waxa weeyaan badan baa jira oo haddana dib ay ugu noqdeen oo mashaakilaad dambe haddana dib u abuureen. Waxa weeye Waxa weeye waxaa ka mid ah dowladda hadda iminka jirtaa, waxa weeye waxaa hoggaanka ah niman runtii inta badan aad moodo waxay inay ku shaqayso ama ay waxa weeye masaariifsadaan dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka.
Maxaa ka mid ah adiga mid laba odhan? Waay.
Iyaga marna kamay go'nayn in waxa weeyaan dalkan iyo dadkan ay kala badbaadaan ama iyaga ka dambayso. Waxa weeye saas darteed maalin kasta ficil khaldan oo waxa weeye runtii ummaddii waxa weeye rajada ka lahayd ee meesha ku noolayd iyo dadkii danaynayaba waxa weeyaan werwer geliya ayaa laga soo sheegayaa. Arrimaha imika laga soo sheegayo, hadday tahay yeedhaha commission ka soo baxay, hadday tahay yeedhaha xukuumadda ee xisbiga Kulmiye, xisbiga xaakimka ka soo baxaya, intuba waxay dhaawac ku yihiin waxa weeye qadiyaddii iyo hanaqaadkii iyo geedi socodkii Somaliland.
Waay.
Waxay u baahan tahay waxyaabahaas oo dhan isla kala ergareeyo. Waxa weeye waynu ogeyno waqti baa lasoo jaangooyey oo waxa weeyaan lagu soo qoray in doorashada ay dhacdo sanadkan aynu ku jirno akhirkii 13-ka November.
Waay.
Isjiida dambe iyo dhaawacyo badan iyo rabash badan iyo mushkilaad badan oo dalka ka dhacay kabacdi, waxa weeye hawshii waxa laisla soo jaangooyey in xilligaa doorashada dib waxay curiyeen angaladii ay kaga bixi lahaayeen oo ah arrintaa waxa weeyaan borogramka indhaha ee laleeyahay waxaa lagu darayaa indhaha lagu darayaa, waxa weeye doorashadii lagu qabanayaa iyadoo aynu xilligan aynu joogno u kaadi iyadoo ay xilligan aynu joogno
In doorashadii la qabto ay xilligaas oo ilaa commissionkii oo ah Laakiin commissionkii way hadleen, waxay dhaheen indhaha waanu qabanaynaa, laakiin haddii ay maalin dib u dhigayso waanu ka kaaftoomaynaa bay dhahdeen.
Waan u tegi doonaa. Waan u tegi doonaa. Waan u tegi doonaa. Iyadoo xilligan aynu joogno hawshaa commissionku ay waxa weeyaan waqti time ahaan aanay u hayn, waxa weeye muddo kordhisi iyo hawl kale ay dib u curin karto in lasoo hadal qaadaba maanta wixii waxa weeyaan qarashku ku baxay, lacag baa ku baxday diiwaangelintii kaarkii, in maanta lasoo hadal qaado oo indho iyo borogaraamyo kale laga sheekeeyo, waxa weeye waxay cayb ku tahay waxa weeye ummadda reer Somaliland iyo cid kastoo arrintan danaynaysay. Ta commissionkaad weydiisaan u tegaya. Waan u tegaya ta commissionkaad weydiisay.
Haddii waay
Ta commissionku waxa weeye waa run, way ka hadleen, wayna yidhaahdeen.
Haddii ay waqti naga luminayso waanu ka kaaftoomaynaa bay dhahdeen.
Haddii waqtina way yidhaahdeen, laakiin ma aha wax waxa weeyaan ka go'an commissionka.
Waay.
Commissionka iyo xukuumaddu ma kala maqna. Commissionka iyo xukuumaddu markay sidan u hadlayaan ama borogramyada noocan oo wadaan, commissionku waxa weeyaan xogaha xasaasiga ah ee rasmiga ah waxay sheegayaan in waxa weeye ay xukuumadda iyo commissionku haddana aanay ku kala maqnayn mishinada waxa weeye siyaasiga ah ee dalka yaalla. Taasina dhaawac bay ku tahay, shaki badanna way gelinaysaa waxa weeye cid kastoo danaynaysay.
Soo kii commissionku ay lahaayeen ha naga daayaan xukuumadda faragelinta oo ay sidii madax bannaanideeda inaan lasoo faragelinayo u hadlayeen.
Waan waan ku ogahay. Taasi waxa weeyaan macnaheedu kama dhigna inay iyadu ay commissionku arrintaa ay waxa weeyaan ay xukuumadda cadaadinayeen, bale way isla ogyihiin ay xukuumadda iyo kelmadda uu lahaa guddoomiyaha commissionku.
Waay.
Waxa weeye waxaan qabaa anigu inaynay meel ku kala maqnayn ee ay isla og yihiin oo aanay eedayn ka ahayn.
Waay. Waa eedeyn weyne, maxaad ku caddaynaysaa oo
Waxaan ku caddaynayaa dee meel lama kala maqna, waa la wada joogaa, xogtana waa la helayaa.
Waay. Waay.
Waxa weeye inay habeen oo dhan wada joogaan commissionka iyo inanka commissionka ee sidana inaga inale iyo waxa weeyaan Maxamed Kaahin iyo ay wada joogaan oo waxa weeyaan xaafado kamid ah xaafadaha Hargeysa habeen oo dhan arrimaha lagu gorfaynayo.
Waay.
Xogteeda waanu haynaa, xogteeda waanu haynaa.
Waay.
Wixii ka soo noqdee wax dalka ka xumaada inanka commissionka iyo inta ay wataan maanta ina Biixi waa isagu waa weeyaan waa ninka qaawan, Waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Wax allaale wuxuu tan u dhigtay oo waxa weeyaan sumcad iyo sharaf uu ku leeyahay uu dhowranaya isaga inanka ahayd midna ma jiro. Laakiin inankaa commissionkaa iyo inamada la joogaa maanta waxa weeye wixii ay dalka ka xumeeyaan ee mushkilad keena waa mushkilad hor leh, sumcad xumadeeda iyo khatarteeda iyo mashaakilaadkeedana iyagu ay dusha ku qaadi doonaan.
Sida hadalkaaga aad u dhigayso, waxaad leedahay way isla ogyihiin komishinka iyo xukuumaddu arrintan oo way isla jilayaan, waxayna iska dhigayaan inay madax bannaan yihiin. Sidaad hadalkaaga u dhigayso.
Way isla ogyihiin. Commissionku waxay isla dhigayaan niman xukuumaddii caqabad ku tahay, laakiin xukuumadda iyo commissionku xogteeda waanu haynaayo ma kala maqnaa. Waxa soo socota ku xigi doontaa inay commissionku inala hadlaan oo yidhahdaan xukuumaddii baanu ka shaqayn kari weyn, iyagoo isla og dhacdooyinka iyo dhigaalka iyo waxyaabihii aynu soo marnay nimanka talada dalka haya iyo programyadaynu hore u soo marnay. Waxaa ka mid ahayd dee in commissionkii hore in Riya Raaco guddoomiyaha u ahaa Inay iscasileen inta buuq sidan oo kale looga dhex abuurayo.
Inay iscasileen. Markaa sidii oo kale baa soo socota baad leedahay.
Arrinka haa, exact, waa tii oo kale. Arrinkaa waxa weeyaan dhacdooyinkani maaha kuwo uguba, waa dhacdooyin ay caadaysteen nimankan systemka jooga ee dalkan haya. Waa dhacdooyin u baahan in laisla kala gareeyo, laga hortago, laga hadlo, waxa weeyaan la caddeeyo.
Arrintan aad ku eedaysay komishinka ee ah inay xukuumadda ay barnaamijkan isla og yihiin, komishinku miyay u dhan yihiin mise waa xubno ka mid ah?
Commissionka marka laga hadlayo waa toddoba xubnood. Toddobada xubnood commissionka shan ka mid a xukuumadda soo magacawday. Waxa weeyaan saddex xubnood oo xukuumadda soo magacawday iyo laba xubnood oo golayaashu ku darsadeen oo uu dee Muuse ka shaqeynayay. Shantaasi waxa weeyaan program uu Muuse iyo Maxamed Kaahin ka shaqeeyeen bay ku yimaadeen.
Kuwa golayaashu.
Labada inana ay xildhibaanadu soo xusheen, waxaan leeyahay aan idhahda xisbiyadu soo xusheen. Labada inan ay xisbiyadu soo xusheen ma aha, waxa weeyaan waa laga badan yahay, mana la qabaan. Anu dee ma qabo horta dee inay la qabaan, laakiin waxa weeye shirgudoonkii ee commissionka iyo majoritygii commissionku waxa weeye wuxuu Muuse markii hore jeebkiisa ka soo samaystay niman calankii Kulmiye ku labisan oo xisbigii Kulmiye oo shirarkii gorayaasha dhexe Kulmiye ka qayb ahaa ayaa la soo dhigay oo la yidhi ummaddan doorasho dhexa ha qabtaan.
Mucaaradku ma ka hadleen arrintan oo maxay ma dareensan yihiin?
Mucaaradku arrintaa way ogyihiin, xaqiiqadana way hayaan, laakiin irbadsu xisaabay isku mudayaano. Waxaad moodaa inay waxa weeyaan xaqiiqooyin badan oo u baahan in daha laga qaado oo waxa weeyaan halkooda lagaga hortago lagu qabto ay isdhaafinayaan oo issuuxinayaan baad moodaa. Waan uga digayaa mucaaradka inay waxa weeyaan ay arrimaha noocan oo kale waxa weeyaan ay ka aamusaan, isa suuxiyaan.
Maxaa sababay?
Programyada ina bixi habeen iyo maalin wuxuu ku taagan yahay sidii uu uga saari lahaa daaqadda waxa weeye doorashada waqtiga la mudeeyay la rabay in lagu kala badbaado. Iyaguna waxa weeyaan suuxinaya.
Hadda laakiin madaxweynuhu waa uu sheegay in doorashada la qabanayo xilligeeda la qabanayo, uu tartamayo haddii laga helo mucaaradka.
Waan u tegaya. Waan ha sheegay, waxa weeyaan Muuse waa nin habeenkay xaaladdu jiq ku tahay ee ku adag tahayna aqbalo oo yidhaahda sidanaynu yeelaynaa. Habeenka uu chance iyo fakad yar helana fartu doono qoro oo wuxuu doono iyo mashaakil halkii uu mashaakil ka abuuri lahaa ku dhaqaaqaa. Nimankan mucaaradka ah waxaa laga doonayaa inay halkiisa ku qabtaan oo waxa weeyaan ay qeyr ku geliyaan, mucaaradadu caadiga ay dalka ka muujiyaan, ninkan ay yidhaahdaan commissionkan aad faragelinta ku haysana ka daa, doorashadana sideeda u qabo.
Maxay sameeyaan?
Waxa weeyaan arrimahan oo dhami waa arrimo
Miyaanay muran kale iyo buuq dambe aanu bilaabmayn oo iminkan laga soo baxay haddii ay
Muuse buuq iyo muranba wuxuu ku bilaabi karaa xaaladaha degan ee mucaaradku ay susuuxinaya. Nimankan iyaga wax badan u saamaxay inuu tallaabooyin badan qaado. Muran iyo buuq ma bilaabayso. Waxa weeye waxay u baahan tahay in waxa weeye ninkan la mucaarado, waxa weeye xaaladiisa waxa weeyaan wax laga qabto, dalka lagu mucaarado, la yidhaahdo jooji waxaanad wado, doorasho qabo, borogaraamyadan khaldane aad furayso ee ama indhaad furayso ama waxa weeye commissionka aad faragelinayso ama hawlahan aad faragelinaysa dalku ku kala badbaadayna faraha kala baxin la yidhaahdo oo loo badheero ayuu u baahan yahay Muuse.
Waayahay Cali, sidaynu ogsoonahay doorashada tan iyo qabashadeeda waxay marxalado badan bay soo martay. Waxaynu ogeynin hay'adihii dalka ka jiray, guurtida iyo baarlamanka iyo hay'adihii dowladda, gebi ay ku guuldaraysteen inay khilaafkan xalka gaadhaan, ilaa markii dambe ay odayaal ka mida beelaha Somaliland, odayaal dhaqameedyo ka mida beelaha Somaliland ay xal keeneen. Arrintii halkaa aada ogeyd laga keenay, haddii maanta muran hor la bilaabmo, maxaad u malaynaysaa inay Somaliland ku dambayn doonto?
Way xumaanaysaa. Arrintii aynu ogeyn iyo mashaakilaadkii aynu ogeyn, waxa weeye raggii odayada ahay, guurtida ahay, Ilaahay uu diray, waa lagu kala nastay, rajo badanna way gelisay. Laakiin aniga iima ahayn oo waxa weeye iima ahaynoo waxaan ogaa waxa weeye mar kastana anigu aan isha ku hayay, marar badanna aan ka hadlay inaan waxa weeye nimankan aanay sagleela la'aan ama sidan aanay waxa weeye sidaa fudud wax ku qabanayn ee xaaladda ku adkaata mooye. Nimankani hadday waayaan xaalad waxa weye meel ay ka baxaan, oo xaaladdu ay ku adkaato, way qabanayaan doorashada. Haddayse arkaan jaaniskan iminka la siinayo iyo mucaarad la'aantan iyo aamuskan loo aamusayo iyo riwaayadahan ay ku jiraan ee waxa weeyaan laysu suuxinayo, la isdhaafinayo, hadday arkaan, wax badan baa u fududaanaya inay tallaabooyin badan qaadaan. Su-aasha haddaan u noqdo, khatar badan bay keenaysaa, shaki badan bay keenaysaa, amni xumay keenaysaa, dalkii oo mashaakilaad badan soo food saareeyeen, xuduudihiisii waxa weeyaan mashaakilaad ka abuurmeen, soo urureen xuduudiisii, waxa weeye xagga caalamka mashaakilaad ka soo food saareen, indhihii caalamka runtii ay hoos u dhac badan uu ku yimid. Waxyaabahaas oo dhan, duruufaha taagnaa ee sixir barar lahaa, ee waxa weye dhaqaale xumada dalka soo wajahday lahaa, haddii ay arrintaasi buuqaasi uu maanta soo cusboonaado, waa arrin kaloo sii ragaadinaya. Wax kala iibsigii dhulkii iyo dhismihii ayaa intii diilo noqotayoo waxa weeyaan arrintaa la qoondeeyey ama la mudeeyey doorashada lagu soo yar dhawaadayo, dad wax dhisanaya iyo dad dhul iibsanaya iyo dad wax magaranaysa wax dhaqdhaqaajinaya, intii baa la helay. Maanta tii god bay kusii ridaysaa oo arrinka halkii bay nagu celinaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.